Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Barnaamijkan waxaan ku rogrogi doonaa xogo xasaasi ah oo aanu halkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Waxyaaba aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan waxa sababay maqnaashyaha dhammaan xubnihii beesha Habargidir ee wax ka soo dhisatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sida weyn loo hadalhayay saacadihii u dambeeyey, kuwaasi oo ka maqnaa shirkii UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Odowaa, Fiqi, Bukhaari, Mahad Maxamed Salaad iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka maqnaa kulamadii u dambeeyey. Maxay daaran yihiin? Maxayse gadood ah oo jira? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dagaal ayaa ka dhacay Bacaad Weyn. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan ayaan idinkugu falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa daawadayaal saaxiibayaal, annagoo halkan idinkugu jeejeexi doona kuna falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ku saabsan amuurahaasi. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa daawadayaal saaxiibayaal kulamadii ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda ugu sareysa sida madaxweynaha Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ku dhex maray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxaa la gorfeeyey? Halkan ayaan idinkugu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaa. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aynu ku bilowna barnaamijkan, hadalheen xooggan ayaa ka taagan barta meediyaha ah, iyadoo ay soo baxayaan war markaasi ku saabsan in dhammaan xubnihii UPD ee beesha Habargidir ee murqaweyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garbaha u ahaa ay ka maqnaayeen kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta xisbigaasi. Waxaana dhammaan xubnahaasi beesha Habargidir oo ay markaasi ka mid yihiin Xildhibaan Saabir Shuuriye, Mahad Maxamed Salaad oo isna horay gadood markaasi u jirayba, Abshir Bukhaari, Fiqi iyo Odowaa ayaa ah kuwa markaasi aanan marnaba soo xaadirin kulamadaasi. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta maqnaashiyaha xubnahaasi ay u maqnaayeen ama aysan tegin kulankii xalayto ee xisbigaasi UPD, iyada oo culeys aada u xoogan madaxweynuhu ay markaasi uu ka saaran yahay dhanka mucaaridka ee Soomaaliya. Warar uu helayo Nuxurka Wararka TV ayaa waxa uu markaasi sheegayaan in uu jiro madmadow soo kala dhexgalay madaxda ugu sareysa dalka iyo sidoo kale xubnahaasi, iyadoo ay jiraan buuq xoogan oo sheegaya in xilka qaadis ay wajihi karaan xubno markaasi beeshaasi ku matala golaha wasiirada ee Soomaaliya. Ilaa hadda markaasi si sax ah looma oga tallaabooyinkaasi iyo waxa ay markaasi daaran yihiin. Sidoo kale dadku ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya kala tagga, iyaga oo markaasi sheegaya in xubnahaasi ay qorsheynayaan in maqaamkooda oo hoos u dhigis markaasi ay dareemeen in ay doonayaan in ay xisbiyo kale ay ku biiraan, sida xisbigaasi oo wada jir oo ay dhismo markaasi u sameeyaan. Laakiin ilaa hadda wararkaasi kuwa markaasi sax ah oo aada markaasi loo hubo ma ahayn. Haddaba waxa ay wararku ay tibaaxayaan in ay daarnaayeen arrimo la xiriira in dib u abaabulid iyo wada shaqeyn ama kulamo la xiriiray in dib loo soo dhiso xubno beeshaasi ah oo ay goluhu ay kasoo muuqdaan gadood ah in markaasi xubnahaasi ay u maqnaayeen, maadaama murqaweyntii xisbigaasi uu ka mid yahay Xildhibaan Odowaa uu markaasi xukuumaddan uusan golaheeda wasiirada uusan kasoo muuqan, walow uu markaasi ka mid yahay ama uu yahay guddoomiyaha xisbigaasi UPD. Haddaba doodan ayaa hadalheynteeda waxay markaasi aada ugu xooganeed barta miidiyaha ah ee barta bulshada, iyadoo siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigaya maqnaashiyahooda. Warar soo baxaya tibaaxaya in isku shaandheyn golaha wasiirada ah ay markaasi lagu fogan yahay si loo istaajiyo buugga mucaaridka ee Soomaaliya, kuwaasi oo marka laga soo tago Jubbaland iyo Puntland oo diriir siyaasadeedsan markaasi ku jira, ay xubnaha kale ee baarlamaanka ay biirinaya in ay markaasi tahay in ay sameeyaan ama ay laadlaadaan si ay u helaan kuraas golaha wasiirada ama wasiiro dowlayaal ama ku-xigeenno. Wararku waxay tibaaxayaan in isku shaandheyntaasi iyana ay markaasi tahay kuwa ay xubnahan ku doonayaan qaarkood inay dib ugu soo baxaan oo ay kasoo muuqdaan golaha wasiirada ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, UPD ayaa kulamo ku lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana sidoo kale si weyn dadkii u dhisay ka mid ahaa xilligii doorashadii 22-kii May dhacday ee 2022-kii Mahad Maxamed Salaad oo horey taliyaha sirdoonka Soomaaliya usoo noqday, Odowaa, Bukhaari iyo xubno kale, kuwaasoo ka mid ahaa xubnihii magacyada waaweyn lahaa ee aadka markaasi iyagu kaalin mug weyn kaga qaatay dhisitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maqnaashahooda kulankaasi ayaa aada markaasi u abuuray warar ku saabsan inuu jiro khilaaf ka dhex curtay xubnahaasi. Wararka ka imaanaya gobolkaasi Mudug ayaa waxa uu markaasi tibaaxaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u xooggan. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi ahaa mid iyana ku saabsan ama u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa dhacay saakay aroortii hore, iyada oo duleedka ama magaaladaasi Bacaadweyn uu ka dhacay diriirtan. Diriirtan u dhexeysay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa imaatay ka gadaal markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ka baxay degmada Wisil ee gobolkaasi ay duulaan u aadeen iyo howlgallo ay ku raad joogaan kuna bacsanayeen xubno ururkaasi Al-Shabaab ah ayay ka sameeyeen degmadaasi. Waxaana wararku ay tibaaxayaan in Al-Shabaab halkaasi si xooggan loogu jibiyey oo lagu waxyeeleeyey. Weerarkan Al-Shabaab markaasi lagu beegsaday ee ka dhacay gobolkaasi Mudug ayaa waxa uu markaasi imaanaya iyada oo aad markaasi ay iskugu hor fadhiyaan ama uu socdo dhaqdhaqaaq iyo dagaal xooggan oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab qeybo dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Mudug ama Galgaduud, iyadoo Galgaduud habeen hore lagu beegsaday sargaal Al-Shabaab ahaa oo loo dhaadhacay hoygiisa. Sidoo kale Hiiraan dagaallo aada u qaraar oo Al-Shabaab laga soo ceeriyay dhanka jiinka webiga oo Shabeellada Dhexe lagu soo shubay uu markaasi ka dhacay maalmihii aynu soo tagnay. Sidoo kale Al-Shabaabkii Shabeellada Dhexe soo gaaray ayaa guluf dagaal labadii cisho ee lasoo dhaafnay uu markaasi kaga socday deegaanada jiinka webiga xiga ee dhulka beeraha ah. Si kastaba xaaladda noqoto, tallaabooyinkaasi iyo howlgalladaasi ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwa aada isku soo tarayay oo jiray dhowrkii maalmood ama bilood ee aynu soo tagnay. Geesta kale kulamo ayay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wararku waxay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyada military waa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xooggan ee iminka jira ee mucaaridka culeyska ka imaanaya inuu daarnaa kulamadaasi. Sida ay xoguhu tibaaxayaan, kulamadaasi ayaa waxay markaasi ahaayeen kuwo iyagu aada u soo jiitamayay, aadna markaasi usoo socday habeenadiina soo tagnay, si loo istaajiyo duulaanka ka imaanaya xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay ku doonayaan in kulamada dib loo yegleelo loona furo, walow 22-ka bisha oo aada markaasi foodeena ugu soo haysa guddi labada guddi ee labada aqal ee baarlamaanku ay ku dhawaaqeen in dib uu furmi doono. Haddaba ku dhawaaqistaasi iyo kulamadii dhacay ayaa waxay markaasi iyagu aada loogu gorfeynayay waxa laga yeeli lahaa kulankaasi, sida ay markaasi Aadan Madoobe u qaadan lahaa doorkiisa ah in haddii xubno mucaarid ah ay buuq siyaasadeed furaan ka falcelin in markaasi laga sameeyo, sidoo kale la diyaariyo xubno xubnahaasi kaga hortaga doodaha si aysan markaasi u noqon mid si guud loogu shubo oo ay xildhibaanadu u aadaan hanaan ku saabsan in la aadiyo mooshin la abuuro, sidoo kalena goobta la keeno laguna dhawaaqo cod gacantaag ah. Arrimahaasi ayaa ahaa kuwa aada loogu gorfeynayay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa codsiyo soo gudbistay oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya uu hordhigay. Codsiyadaasi iyo xogo dheeraada oo ku saabsan barnaamijyadeena kale ayaan dib u dhiganaynaa oon idinkugu falanqeyn doonaa, maadaama ay xogo xasaasi ay yihiin. Haddaba tallaabooyinkaasi socdaa ee milid markaasi siyaasadeed ayaa culeys xoogan ku keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyada oo ay wararku ay aada markaasi u tibaaxayaan in uu jiro duulaankaasi xogan ee markaasi u dhexeeya dhinacyadu. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, mucaaridka Soomaaliya ayaa weerar afkaa soo qaaday, halka federaalkuna uu markaasi weerar afkaa uu markaasi iyana uu kaga jawaabay. Intuba ishaysadkoodu waxa uu markaasi daarnaa arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo ay aada markaasi iskugu hayeen maalmihii iyo bilihii aynu soo tagnay. Sidoo kale waxaa bilowday loolan xagga axsaabta ah, iyadoo ay markaasi aada uga hardamayaan xubnaha axsaabta ah tallaabooyinkaas. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa. Fadlan qaybta hoos aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaaf. Nabaddiino.